Waxa weeye, waxaan doonaynaa inuu sameyno youth revolution, kacdoonkii dhalinyarta, from dulumaat ila nuur, from backwards to forward development ka fekerno si aan waddankeena u horumarin lahayn. Hargeysa wixii ka dhacay maalintii dhaweyto ee la soo saaray labada dhalinyarta ah, een lacag bixin, een qabiil u yeedhin, adeeg waa kuwii u batay codkii. Waxaa idinkaa codeeyey, idinka ayaa codeeyey. Xoogga codka waa idinka. Marka waxaan doonaynaa inaan dhalinyartiinaasi 75% waa idinka dhalinyartu. Mustaqbal baa u baahantihin. Mustaqbalna dowlad baa samaysa, qaran baa sameeya, qabiil ma sameeyo. 30-kaa sane halkaa waxaan la meeraysanay maaha cid bayna haysatee, innagaa haysay, hoggaan xumayna haysatay, qabiil bayna haystay. Qofka la odhan maayo muxuu kanii diliba wax ma qaban karaya ee waxa la waa reer hebel. Maxaan ka macaashan reer hebel? Haddii dalkan imanka aynu qabiil ka baxno, dadka shaqada badan qabanaya waxa weeye waa reer Awdal, laanna waxa weeye horaa tacliinta u gasheen galbeedka. Marka idigu jaamacadda halkan dhex dhiginay, dee Hargeysa way dhinac dhawaan yaan iskuul lahayn, iskuule ma jirin. Ceergaabiya halkee iska dah 97-kii markaan ka dhiginay. Marka marka halkan aan ururka sameynayey, waxa halkan NGO dhami halkan bay joogtay, international NGO. Raggaan yidhi xusbiga ila soo gala, gibi waxay yidhaha meel NGO haysanaaye. Caydiid yaa ka mid ah, Caydiid Xaaji Daahir London u tegsan maaha. Haddaba idinkaa qabanaya dalka, waxaan ku qabanaysaa waa cilmi, merit baa ku qabanaysaa, merit baa ku qabanaysaa. Marka la yidhaha yaa halkaa qaban karaya imanka, eeg Geedoole soo maaha nin reer Boona maaha. Dee markuu yimi wasaaradda tacliinta isbeddel buu ku sameeyey. Waa ka yidhi fasaxa iskuullada mar qura hala wada fasaxo. Cabdillahi Dheer soo maaha reer Boorama? Waa ka yidhi waddanka oo dhan syllabus meelaha yeesho. You see? Markaa meesha idinkaa qaban doonee, Boorama idinkuma fille ya
Hore u socda.
Hore u socda oo codkiina bixiya, cidka wanaagsan siiya. We need fresh. Idinkaa laydin baahaya. Waqti waqtigiina, waqtigiina. Anugu markaa message waxa weeye inay nabadana ilaashataan, qabiil iska daysaan, codkana ayna xoole ma tiidin leeyahay. Codkiina idigoo filiya qofka istima ahaan waa wanaagsan yahay, waddanku wuxuu qabanayaa, aa codka siisaan ayaan kusanaya. Anuu haddaan soo baxno balan waxaan ku qaaday inaan reer Boorama mar dambe odhanin Soomaalida ma labada ma laba wada lahaa dambe. Kelmada inaad meesha ka baxdo ayaan balan isku qaadi lahay. Waa idinkana ka saaray insha Allahu tacaala, idinka saaray, idinka saaray. Ya gacmahaan isqabsanaynaa, dalkeena waa hagaajisanaynaa haddii la yidhaaho. Maskaxdii Soomaaliya inaga ahayd ya inagu yaanu noqon spare partka Soomaaliya, waa inaynu spare part isku noqonaa. Ya spare part waa inuu isku qonaa. Annagaa dhisnay Soomaaliya. Ismaan Shimbir waa kan cus oo yani markaan garbahada dhisiyay wax iyaga joogo dhan waxaan reer waqooyi baan ahay. Annagaa dhisnay, from zero ka dhisnay Soomaaliya. Maantana way naga tacliin badan yihiin, way naga ilbaxsan yihiin, leanna waa dowladnimadan iska qaadnay. Gurigaaga aduu xukun, taladaad kala adu gacanta ku qabso, laakiin ha lagaa daara Xamar. Muxuu yidhi odaygi? Muxuun buuxin karinaa buu yidhi. Muxuu ahaa? Kiish afkiisuna yahay Saylac, dabadiisuna taalo. At least dabadiisu ha taalo Boorama, moogtay, from Saylac to Boorama kaasuu buuxsanya markiiba. Markaa waxaan leedahay waan idinkula dardaarmayaa, hadalkood ku badiyey. Waan aad iyo aad baan u farxay markaan arkay Boorama maanta intaasoo jaamacad ka samaysan. Waxay ka soo lugeyn jireen 4 kilomitir ayaa ardada ila dhigataa dheyga ay ka soo lugeyn jireen. Xasan iyo waxaan xusanayna Xasan Yare la oran jiray. Maanta warkaasoo meel kasta iskuul baynu ka dhiganay. Dalkeena inaga gacanta ku haysana, inaga ina taalla. Marka inaynu wanaajisanayo inaynu xumayno Ya innaga ina taala, insha Allah kuwii hagaajiyaan noqon doona insha Allahu tacaala. Ilahay kuwii isjeclaahay naga dhig subxaana wa tacaala. Ilaahay hoggaan fiican inoo soo saaro. Ilaahay caaqil wanaagsan inoo saaro. Ilaahay suldaan wanaagsan. Ilaahay sheekh wanaagsan at every level. Dad fiican Ilahay inoo saaro subxaana wa tacaala. Ilaah waa mahadsantihi.
Waxaan ka mid ahay warbaahinta Boorama. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxay xukuumadda Somaliland ay ka raaftay magaalada Laascaanood dad Soomaaliyeed oo muddooyin badanna ku shaqaysanay oo carruur badan ku dhalay. Ka Faysal ahaan, adigu seebaad u aragtaa, mataqaanaa, dadkaa laga raafay magaalada Laascaanood?
Horta dee waxa weeye, inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay, moogta, dileer baa ka dhacay, deegaanka ka dhacay. Marka dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambayne horta dadka Soomaaliyeed de inagu Soomaali waa inoo midun, iyagun baa propaganda ka dhigay Benland ma taqaana, waa Puntland, Benland la yidhaha. Benland ba waxaan wada moogta, laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo, qof dembi geystay walaa wisr wisrata ukhra, in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey, horta ma ahayn. Talabaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii a u ahaydeen martida waxay yidhaaheen ma cayn karno. Marka horta waa arrin daaqilo xagga ka timi, arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkaba kuma noola. Door Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxayna waa inkastoo si xun loo raafee, Majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray, marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen. Dadka masaakiinta ee Abar Juba ka yimi ya ayay isku xixiri jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo maray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii Majeerteen ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Nagaa ku faani kara oo odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa, waa propaganda machine. Marka arrinta waa xumeyn, aad iyo aad baan u denounce garayna sida loo maamulay, si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurta guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisa dheh. Haddaan leedahay orda waxaa taa Gaalkac, waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, waa dowlad kale.
Gudoomiye, waxaad ku celcelisay qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladaad ku celcelisay. Miyaana la is odhan karin dadkani la raafay qabyaalad baa loo raafay, maadaama dad Oromaha waddankii joogaan, Carab ay joogto, ajaanib kale ay joogto, qabyaalad baa loo raafay?
Maya, iyagana waa la raafay. Saas way sheegay, hore baa ku jirta iyaga. Waa la wada wixii aan ahayn dadkii dalka lahaa, dadka dalka lahayn way u bateen reerkani. Ya Oromaa ku jirta oo lomooyaan kaloon garanayn baa ku jirta. Jiniya jamba waddanku waa iska bannaan yahay moogta ayaa ku jira. Markaa ma aha waxa laga yaabaa waxa afkaas waa afka Majeerteenka haynagu soo celina propagandahooda. Soomaaliya maskax ka haystayna maskax ma naga qabsan karayaan reer nagama haysan. We are more intelligent.